Baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
بسم الله، الحمد لله كفى به نستعين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Maalmahan waxaa aada u badatay, haddana igu soo noqnoqotay, Xamse waa maqaar saar. Siciidani hadduu soo noqday, dheelitir yuu u samaynayaa awood qaybsigii. Xasan Sheekh Maxamuud yaa wuxuu doonay iska sameeya, Xamsena waa maqaar saar. Horta taas waxaan u arkaa gaf iyo jahli dadka xagga siyaasadda ka haysta. Soomaaliya 4.5 bay wax ku qaybsatay. Kursiga Xamse uu ku fadhiyo waa kursiga beesha Daarood. Hadduu Daarood saami u helay, qof kasta oo Daarooda kursiga xaq u leh. Hadduu Xamse ku fadhiya, marka hadalkan la wado hadda ee dadka qaarkood loo soo dhiibayo ee la leeyahay waa maqaarsaar, waxaan fahmi waayey wuxuu maqaarsaar ku noqonayo. Keliya waxay ahayd Deni iyo beesha Harti oo isu rabay kursiga inay qaataan, weliba Deni isagu isu rabay unbaa booskii waayey. Waxayse su-aashu tahay, awoodaha ra-iisul wasaaraha uu leeyahay ee laga qaatay waa awoodahee? Ma waxay doonayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo sida madaxweynaha Israa'iil oo kale, madaxweynaha Hindiya oo kale, madaxweynaha Itoobiya oo kale, oo iska fadhiya oo uun muunad ah? Maya, madaxweynaha Soomaaliya sidaa ma ah. Awoodo dastuuri ah buu leeyahay oo uu fulinaya, uu qabsanaya. Ra-iisul wasaaruhuna awoodo dastuuri uu leeyahay oo fulinaya, uu qabsanaya. Ra-iisul wasaaruhu waa fulintii arrimaha dowlad goboleedyada, arrimaha wadamada kale iyo xiriirkooda waxaa iska leh madaxweynaha jamhuuriyadda. Safiirada inuu magacaabo, safiirada inuu qaabilo, madaxweynaha jamhuuriyadda iska leh. Inuu la xiriiro madaxweynaha Masar, ka Eritrea, madaxweynayaasha kale inuu la xiriiro, boqorada la xiriiro, waa hawshii madaxweynaha. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka shaqeeyaa siyaasadda madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha marka la magacaabayo, madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa oo uu doorasho ku gelayaa. Madaxweynaha waa la doortay, wuxuu doorasho ku gelayaa siyaasadda uu dalka ka qabanayo yuu sheegayaa qodobadii madaxweynaha sheegaya. Markuu siyaasadda uu dalka ku hagayo waxa uu qabanayo oo uu sheego ee baarlamaanku ay u codeeyaan, waxaa loo igmanayaa inuu ra-iisul wasaare siyaasaddiisa fulin lahaa uu doorto. Ra-iisul wasaarihiina wuxuu noqday Xamse Cabdi Barre. Taa macnaheedu maaha marka inuu ra-iisul wasaaruhu ka hor yimaado madaxweynaha oo yidhaahdo haddaad ba dhahdo ta baan dhahaya.
Taa maaha macnaheedu. Waa in la wada shaqeeyo. Maxaa inagana ragaadiyey ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aan wada shaqaynayn? Rag ilaa dhowr iyo 30 sano saaxiibo ahaa, soo wada shaqeeyey, isku xisbi ah, isku afkaar ah, dadka isku yaqaana, aada isu yaqaana. Bal eeg hadda sawiradan, muddada ay wada joogeen, muddada ay saaxiibada ahaayeen. Ra-iisul wasaaruhu marka waa inuu ku shaqeeyo siyaasadda madaxweynaha uu doorashada ku galay. Ma aha inuu ka shaqeeyo siyaasad cakis ku ah. Goormay ceeb noqotay laba qof oo saaxiibo ah oo isku xisbi ah oo isku siyaasad ah oo wixii loo doortay fulinaya? Goormay ceeb noqotay marka? Goormay ceeb noqotay? Horta ninka la doortay ee doorashada galay ee ay xildhibaanadu doorteen ee dalkan lagu aaminay waa madaxweynaha. Madaxweynahana siyaasaddiisa in la fuliyo ninbuu u igmaday. Soomaalida tiraada lugti jeeni dhaaftaa way jabtaa. Waxaad doonaysaan inuu dhaafo oo la murmo. Nin kastaa shaqadiisu haya. Shaqada ra-iisul wasaaraha waa fulinta. Shaqada ra-iisul wasaaruhu waa fulinta, waa xukuumaddii fulinta. Madaxweynuhuna waa madaxa ugu sarreeya ee dalka. Siyaasadda lagu dhaqmayo ee muddadaas loo doortay lagu dhaqmayo waa siyaasaddii madaxweynaha uu la yimid ee uu baarlamaanka kaga khudbeeyey ee uu codka kaga helay kuwa kale. Siyaasaddiisa ciddii fulin lahaydna waa ra-iisul wasaaraha weeye doortay. Horta taa waa mid weyn. Midda kale waxaa la odhanayaa, hadda aadaan u maqlayay, Deni hadduu soo noqdo wuxuu ku gorgortamayaa kursiga. War horta kursigan waa kursi Daarood. Si fiican aan luuqadda uga hadalla marka. Kursigan waa kursi Daarood. Qof kastoo Daarooda wuu mudan yahay. Hadda Xamsa ku fadhiya. Xamse laakiin barye kuma helin. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaada rag baa soo saaro ku dagaalamay. Rag baa ku dagaalamay oo Farmaajo riday oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ka mid yahay. Kursigan waa loo soo dagaalamay. Waxbaanu ku lahayn. Anaa waagii waxaan odhanayay annagaa madaxweyne keenayna ra-iisul wasaare qaadanayna. Annaga cidna waxba nama siinin. Saamiganagii baanu ku lahayn. Diktaatoriyadii iyo dulmigii baanu ka hortagnay oo la dagaalanay. Ilaa Etoobiyaan baa naloo soo adeegsaday macal diyaaradoodii aanu celinay. Dowlad goboleedka keliya ee gafuurka ku dhiftay Etoobiyaanu ahayn. Geesinimo iyo dadnimo. Yaa cidna horta bannaan lagama helin. Waxaan arkayay wasiir Sintinow Juxa oo sawirro intuu soo qaado Deni iyo Xasan Sheekh isku garab sawiraya oo leh dee isagaa taxaddi u samayn karaa oo dheelitiri karaa. Su-aashu marka waxay noqonaysaa, oo weliba aan wasiir Sintinow weydiinayaa, war Deni ma federaal buu u tartamayey mise kursiga Puntland buu u tartamayey? Bal adigaan ku weydiiye marka, Deni ma federaalku u tartamayey mise kursiga Puntland buu u tartamayey? Maxaa keenay Xasan iyo Deni in la isgarab dhigo? Taasu macnaheedu ma waxa weeyaan dee kuumada ma buuxin kara booska Daarood miya? Ya halkaas sooma cadda marka inaad kursiga u socotaan. Waa sidai waagii Faroole uu yidhi, waa Ilaahay mahadi kursiga hadduu noo soo noqday.
War madaxa kor ha loo qaado, caqli ha lala yimaado. Nin weyn oo weliba wasiir ah, wasiir federaal soo noqday, inuu sida ciyaalkii wax isku dhadhijiyay, ciyaalkii TikTok ah, uu yidhaahdo Deni iyo Xasan Sheekh iyaga isdheelitiri karaa. Deni waa madaxweynaha Puntland. Waxa lagu dheelitiraya maxay tahay? Waxa Xasan Sheekh isaga isu keenaya lagu dheelitiraya maxay tahay? Ya, laakiin waxa ayaan daraa kuwo badan oo kuumada oo aragtida qaatay oo meelaha la meersanaya. Hadduu dheelitirkii Daarood imanaya, war goormuu dheeliyey Daarood? Daarood goormuu dheeliyey? Intee ra'iisul wasaaraha ka horreysay Xamse? Maxaa loo aqoonsan waayey? Muxuu ahaa SSC Khaatumo? Waa markii ugu horreysay la aqoonsaday, waa markii ugu horreysay la aqoonsaday ee la garab istaagay. Waa markii ugu horreysay la aqoonsaday. Waa meeshuu Farmaajo lahaa kama jawaabi karo.
Doorto. Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda. Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kar, raalliga ohow.
Farmaajo, Cabdiweli, Cabdiweli Sheekh Axmed, Saacid, Cumar Cabdirashiid, intaba ra'iisul wasaare way soo noqdeen. Maxay u aqoonsan waayeen? Maxay u garab istaagi waayeen? Iyagu Daarood ma ahayn. Waa markii ugu horreysay miisaanka Daarood uu culays yeesho. Toos baan uga hadlayaa maanta, waxba kama gabanayo. Sababta hadduu wasiir xishoon waayey, waa loo jawaaba wasiir Sintino. Wasiir Sintino saasaa loogu jawaabaya. Haddaanay kursiga Xamse ku soconin, kursiga Xamse haddaanay ku soconin, maxaa keenay Siciid Deni iyo Xasan Sheekh in la isgarab dhigo, la isku agsawro? Marmarna looga daray soo raggii duuli jiray maayo. Goorma cadkanaga la qaadan jiray? Soomaali oo dhuug xiran yaanu Ingiriis iyo Talyaani la dagaalamayne, ya oonu lahayn ogaadeen haddaan ahay dad oo amar sarreeya ubaxa baarkaan iyo awrta hashime. Maxaa keenay in Xasan Sheekh iyo Siciid Deni la isgarab dhigo oo la dhaho isagaa dheelitiri kara, isagaa dheelitiri kara? Xasan Sheekh ma Puntland buu ka tartamay? Ma Puntland buu ka tartamay? War aayar cagaha dhulka dhigta, aayar cagaha dhulka dhigta. Oo wasiir Sintinow, cagaha dhulka dhigta. Adoo ciradu boosh ku tahay oo wasiir ah, inaad waxyaalaha ciyaalka TikTok ay soo qoraan inaad soo qorto, inaan kuu jawaabaan ka yaxyaxayaa, weliba inaan kuu jawaabaan ka yaxyaxayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland doorasho ugumuusa jirin. Waxaad Siciid u garab dhigtaa ma jirto. Siciidna federaalka ugama jirin. Haddaanay idiin qarsoonayn inaad federaalka rabteen, marka laidin hadla waxaa dhahda maya, annagu waxba kama qabno inuu qof kuumadaha kursigaa ku fadhiyo, ma annagu saa kama wadno. Laakiin isma qarin karta, isma qarin karto. Wax cusubna maaha, markii ugu horreysayna maaha. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baan ogeyn sidii loo galay, loo gaardaayo dagaalkii Habalunbille ee hareeraha lagaga yimid. Dishiishay ma jirteen haddii dexda laga keenay dunjigiis Warsangare hadduu diracyo soo qaatay ma dul keenay kuma duubca wada wada daraawiisha. Waa la ogaa dagaalkii Habar Humbille wixii ka dhacay, waa la ogaa. Talyaani baa loo soo raacay, Xabashi baa loo soo raacay. Maantana halkaasaa la maraya, durbaan yaa la garaacaya, loo leeyahay Xasan Sheekh waxa uun challenge ku noqon kara ama taxaddi ku noqon kara oo dheelitiri karaya Siciid Deni. Siciidna waa madaxweynaha Puntland ay reer Puntland dooratay. Haddaan jeclahay, haddaan necbahayba, waxba kama qaadi karo. Reer Puntland baa doortay, doorasho ku soo baxay, waxay doontaba ha noqoto. Xasan Sheekhna Puntland kama tartamaynin, Xamsena kama tartamayn. Laakiin waxaa cad wixii hoos ku jira. Xaqa qiigay feeraha miyaad yara gufaacootay Qamaan Bulxan?
Sawiradaas aad soo dhigayso wixii uurka ku jiray baa bannaanka u soo baxaya. Ilaa hadda way isu kay qaban lahday aniga. Sawirka Xasan Sheekh iyo Siciid Deni oo laisku garanshuuro doorashada Puntland meesha iska soo galaan baan garan waaye. Meesha iska soo galaan yaan anigu garan waaye. Waxaan leeyahay Siciid Deni Puntland buu madaxweyne u yahay. Wasiir Sintun oo adiguna Puntland baad wasiir ka ahay. Wasiirnimadaada inaad ku ekaataa fiican. Wasiirnimadaada inaad ku ekaataa fiican. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa.